Maanta Facebooka iyo meelaha kale wax lagu baahiyo maxaa ka socda? Dhallinyaradeenii, wiilal iyo gabdhaba, ama bulshadeennii dadka isugu soo dhoweyn lahaa, ee dacwadda ku fidin lahaa, ee isku jeclaysiin lahaa, waxay suuq ka dayeen inay cawrada dadka raacraacaan. Dadka aragtida dheeri axwaashay ka war ayay iska waraystaan, dadka aragtida gaabanina ashkhaasta iska waraystaan. Haddii aad walaalkaa ceebaysa, adaa ceebaysan. Tana waxaad cayday qof aa isku qolotihiin ama isku ummatihiin ama isku soomaalitiin baad cayday, dee adiguna waad ceebaysanta. Qofka badiya Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala ee Ilaahay ku wardiya, qalbigiisu wuu noolaadaa, wuu nuuraa. Qofka dadka ku wardiya ee xantooda badiya iyo hadalhayntooda iyo xumaantooda, isagana qalbigiisu wuu dhintaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa xaqiiqatan suuradda iyada ah ee mowduuca aynu ka dhiganay Suurat Alxujuraat waxaa lagu magacaabaa Suurat Alaadaab waalakhlaaq. Waa suurad ka warramaysa aadaabta laga doonayo qofka muslimka ah iyo akhlaaqda uu yeelanayo. Waqafaadkaasi ama ta'amulaad waa baarbaarid iyo ka faa'iidaysi aynu ka faa'iidaysanayna suuradda cilmiga badan ay xambaarsan tahay. Wakhtigan aynu marayno marka la eego bulshadeennan muslimka ah, weliba innaga gaar ahaan, waxaan isleeyahay waxyaaba aynu ugu baahi badannahay ayaa ay ka mid yihiin arrimaha suuraddaasi ay aada uga warramayso. Liannahu qofka bani aadamkii waxa uu tayo iyo qiimo iyo tusaaleba ku leeyahay aadaabta. Aadaabtu waa akhlaaqdii wanaagsanayd ee islaamku uu qofka faray. Marka hadduu qofku aadaab leeyahay, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee, uu qurux badan yahay. Haddaanu aadaab lahaynna waa foolxun yahay, qurux kasta ha la ahaado, intuu doonaya ha caddaado. Sidaa daraaddeed baa odayaasheennii hore marka la yidhaahdo ardaygani waxbuu dhigtaa, madaxay u salaaxi jireenoo waxay odhan jireen: "Adeer, Ilaahay ha ku siiyo aflax iyo aadaab, waxbarashadaadana ku aflax, aadaabna Allaha ku siiyo." Nabiguna sala allahu calayhi wasalam isagoo aadaabta ka warramaya waxau uhi: "Innamaa bucithtu liyutamima makaarima alakhlaaq." Waa aadaabtii uun, waxaa la ii soo dirayba si aan u dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta. Aadaabtaasi suuraddu ay ka warramayso waxay u badan yihiin ama dhammaantoodba ay yihiin waajib weyn, waa aadaab waajiba. Aadaabta la inaga doonayay dhaqan wanaagga qaarkood waa waajib, qaarkoodna waa sunni. Aadaabta waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood isweydiiyaan oo carruurtuunbaa la idbin jiree, dadka waaweyne adaabbii way u baahan yihiin. Haa, waxay ka warramaysa suuradduba waa adaabta dadka waaweyne faradka ah, ku yar iyo ku weynba. Waa dhaqan wanaag. Dhaqan wanaaggana qofka ugu fiican ee ugu mudani dee qofka weyn ee tusaalaha ku noqonaya. Suuradda Suurat Alxujuraat markaad eegto, shan jeer ayaa Ilaahay ummadda u baaqay. "Yaa ayuha aladiina aamanuu", dadka Ilaahay rumeeyayow baa Rabbi uu leeyahy. Waa shan jeer. Marka lixaada u dambeeyana aadamaha oo dhan, ilmo Aadam oo dhan buu Ilaahay u baaqay, "Yaa ayuha annaas." Cabdilaahi ibnu Mascuud, asxaabigii la odhan jiray, Allaha ka raalli noqdo, wuxuu odhan jiray: marka aad maqasho Qur-aanka dhexdiisa iyadoo Ilaahay uu u baaqaya ummadda uu leeya "Yaa ayuha aladiina aamanuu", dhagaha fur. Ama waxaa loo sheegayaa khayr ama shar weyn baa looga digayaa. Waayo Ilaahay wuxuu inoo qiray iimaan.
Marka qofka mu'minka ahi waa ka Ilaahay aada u dhagaysanaya, u heelan wuxuu sheegaya Rabbi subxaana wa tacaala. Hadihi alaadaab, aadaabtaas way kala mug weynto, way kala miisaan badan tahay. Siday usii kala miisaan badan tahay baa Ilaahay usoo horraysiiyey subxaana wa tacaala. Waxa ugu horeeya aladabu maca Allahi tacaala, inaynu Ilaahay ka edabsanno. Inaad Ilaahay ka edabsato wax weyn weeye, waa waxaynu u noolahayba. Insaanka ama qofka Ilaahay ka edabsan waayaa, dee ma ummadda kalu har u jiidayaa ka edabsanaya? Lagama yaabo. Marka aladabu maca Allah ayaa usoo horeeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu llaha ina Allaha samiicun caliim. Dadkii mu'miniintaabaa Ilaahay u baaqay oo wuxuu leeyahay ha kala horu marina Ilaahay iyo rasuulka, ha ka hore ha u soo fadhiisanina oo ha ka horu marina oo ha weydaaranina, ka dambeeya. Culimada waxay isweydiiyeen markay sharxayaan aayadda, sideebay noqon kartaa in Ilaahay iyo rasuulka looga horeeyaa? Waxyaabo badan bay noqon karta. Waa inaan laga dambayn oo aan laga tala qaadanin oo aan la dhagaysanin. Waxaa kow ka ah maalan oo aladabu maca Allaahina noqonaya usoo horeeya alqowlu cala Allaahi bikayri cilm, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofku ka sheego waxaanu aqoon u lahayn. Oo dad baynu aragnaa iskaba aan wax badan garanayn odhanaya Ilaahay baa caynkaa yidhi, Ilaahay baa sidaa yidhi, Ilaahay baa sidaa yidhi. Dee Ilaahay wuxuu yidhi way noo qoray inuu Qur-aankay ku yaallaan. Marka shay aan Qur-aanka ku olin inuu qofku idhaahdo Ilaahay baa sidaa yidhi oo hadalkii Ilaahay ka dhigo, waa alqowlu cala Allaahi bikayri cilm, inaad adoo Ilaahay ka sheega waxaanu odhan. Waxaa ka mid ah sidaa Ilaahay ba uhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbashara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Waxaanad aqoon u lahayn haddaba gelin. Xataa fi lmanaam, riyadii baa laguu diiday oo lagu yidhi riyo aanaad arag ha istusinin buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Qofka riyo aanu arag yidhaah waan arkay, ama dad baabaynu aragnaa maadeeyo oo yidhaahda xalay baan sidaa arkay oo waxaasaan manaam ku arkay oo hebel baa caynkan laho, waa riyo uu alifayo, ciqaab buu ku mutaysanaya, siduu nabigu inoo xusay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah oo soo gelaya aayadda Ilahay uhi laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, altasaduru qabla ta'ahul, qofkii oo isu diyaariya inuu dadka waxbaro isagoon weli ehel u ahayn, weli ehel uma aha, markaasaa ummaddii buu leeyahy mucallim baan idiin noqonaya. Aw ita'liifu qabla ta'ahul, isagaioo doonaya inuu dadka wax u qoro, ehelna uma aha inuu wax qoro. Waxaa saddexaad oo ka mid ah alfatwa bikayri cilmi, inuu qofkii wax fatwoodo isagoon aqoon u lahayn. Waa arrimo khuseynaya aqoon-yahanka diinta iyo culimadii iyo dalabatulcilmi. Hadda way iska badan tahay si uu qofku caan u noqdo ama looba eegto ama dad badan afkaar ugu xambaariyo isagoon aqoon u lahayn inuu fatwo isu taago, khaladaadkiisuna ay bataan, khaladaadkiisuna ay bataan. Fatwaduna wax aada u culus weeye. Qofku waxa uu sheegi karaa waxuu aqoon wanaagsan u leeyo daliilkeeda u hayo. Salafuna saalix iyo dadkeennii wanaagsanaana waa ka warwareeri jireen. Qofkuna hadduu fatwo bixiyo qalada, qofka uu siiyey dembiga ma laha, kan siiyey baa dembiga leh. Waxaa ka mid a taa Ilaahay uu diidu yihi Ilaahay ha ka soo horaynina oo Ilaahay ha dhaafinina ha weydaaranina, itibaacu alacraaf waaltaqaaliid almukhaalifati lishariica, inay dadkeennu raacaan dhaqamada aynu leenahay ama qabaa'ilka iyo ummadaha ee khilaafsan sharciga. Soomaalideennu waxay idhahdaan caado la gooyaa cadho Allay leedahay. Daliil bay u sameeyeenba, caadada dadkoo la gooyaa cadho Ilaahay bay leedahay bay dhahdeen. Caadadu ka war hadday sharciga khilaafsan tahay, miyaa la fulinaya? Lama fulinayo.
Cadhada Ilaahay waxay qofka ku timaadaa markuu sharciga khilaafo, walow caadaba ha raace. Intee caado khilaafsan dhaqankeenna, intee caado sharciga khilaafsan marka dhaqankeenna la eego, xagga garsoorka, xagga waxay dadku aaminsan yihiin, arrimaha guurka, xeerarka qabaa'ilka, waxyaabahaasoo dhan, wax badan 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 oo mukhaalif. Haddii maanta la islaa dhaqankeenna Soomaalidu intuu ku khilaafsan yahay shareecada ha la qoro, aad bay u badanaysa. Waxaa ka mid oo aynu aragnaa xeerar aynu leenahay, qabiilo waliba xeer bay leedahay. Xeerkaasi wax badan baa sharciga khilaafsan. Kaa haddii la yeelo waxaasaa ka waajibaya, kaa haddii la yeelo sidaa, reer hebel xeerkaasaa inoo xeera. Waa xeerar khilaafsan shareecada. Marka caadooyinka iyo qawaaniinta iyo xeerarka khilaafsan sharciga, tan Ilaahay oo aayadda ku diidaya wey. Ila aladabu maca Allaahi wuxuu ahaa altasliimu walistislaam, inuu qofku istislaam sameeyo oo Ilaahay uu isu dhiibo subxaana wa tacaala, oo dhaqankiisa oo dhan Ilaahay uga dambeeyo. Ila Ilaahay wuxuu uhi: alaa lahu lkhalqu waalamr. Ilaahay isagaa leh abuurka, amarkana isagaa leh. Sidaa uu idiin abuuray ayuu amarkiinana leeyay iyo taladiina, go'aamadu isagay ka soo fulayaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay uu diidee Ilaahay dadku ay kaga horumarayaan ama ay ku khilaafayaan qawaaniinta casriga aynu arkay ee shareecada khilaafsan, ee dowladuhu ay isticmaalaan, sharkaduhu isticmaalaan, mu'asisadaha ee intoo caalamka laga soo qaatay sharcigeenna khilaafsan, ama xaaraan ha xalaaleeyaan ama riba ha xalaaleeyaan, qawaaniintaa dowladuhu ay isticmaalaan iyaguna sharciga khilaafsan baabkanay soo gelaysa. Waxaa ka mid ah in Ilaahay lagala horumaro subxaana wa tacaala wixii looga dambayn lahaa bidcooyinka dadku ay la yimaadaan qaybahooda kala duwan, wixii qurba ah ee Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagaga daydaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, qur-aanka iyo sunnaha laga qaata. Laakiin inagoo doonayno inaynu Ilaahay u dhowaano oo aynu cibaadaysanno, haddaad la timaaddo camal adiga kula wanaagsanu oo tidhaa waxaaya waxaasi wuu ila fiican yahay, waxaaya waxaasi hebel buu la fiicnoodaan anna ku raacay, wuxuu noqonayaa tan aayaddu ay diidayso. Ilaahay umaad hoggaansamin, kamanaad dambaynin. Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddu. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofka camal qabta cibaado ah oo aan islaamka iyaga ku jirin waa lagu celinayaa. Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fa huwa raddu. Diinteedan islaamkeennoo dhammaystiran qofka wax ku soo dara ee diin uga dhigaya ee doonaya in lagu cibaadaysto waa lagu celinayaa. Marka rasuulka markuu Ilaahay soo diray sala allahu calayhi wasalam ayaa diintu inoogu soo dhiibay oo maqala oo uu inoo akhriyayo waxyigii, iyadoo muuqaalana waynu ka qaadanaynaa rasuulka. Diinta sida loo fahmayay qowlna wuu inoogu sharxay, ficilna wuu inoogu sharxay, waana inagu filanta. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahay baa wuxuu yihi Nebi Maxamed waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Ilaa shan arrimood baynu sheegnayoo intuba noqon karaa taa Ilaahay uu diidu: laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Rabbi iyo rasuul ha ka soo horumarina ee ka dambeeya. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Waxaa soo raacaya intaa aladabu maca Allaahi, waxa weeye sida Ilaahay looga edebsanaya waa in Ilaahay laga amar qaato si dhammaystiran. Muxuu xalaaleeyay ee aynu yeelayna, muxuu xaaraantinimay ee aynu iska daynayna. Innagu dad ma nihin ummadaha kale la mid ah. Ummadaha kale waxaynu kaga duwannay Ilaahay baynu ka amar qaadanaa. Marka mar walba nolosheenna iyo waxaynu aaminsannahay waxaynu eegaynaa muxuu Ilaahay ogol yahay ee aynu raacayna, muxuu Ilaahay u diidan yahay aynu iska daynayna. Arrintaas aada u muhiima. Laakiin caalamku waxaasuu yeelaayo, ummadaha hore maray waxaasaynu kaga dayanaynaa iyo haadaa qalad, arrintaasi sax maaha. Wixii sharciga khilaafsan ee iyagu ay yeelayaan inagu kagaba dayanayna ummadaha kale. Qodobka u horeeya waa kaasoo adaabta waajibkee ugu horeysa waa aladabu maca Allah. Waxaa ku xiga aladabu maca arasuuli alkariimi almucadami sala allahu calayhi wasalam, adaabta Nabiyullaahi Maxamed laga edebsanayo. Taasina waxa weeye tawqiiruhu wa ixtiraamu makaanati.
Wadcuhu fii makaani waa nabiga sala allahu calayhi wasalam oo la weyneeyo, darajadu Ilaahay siiyeyna loo daayo. Darajadu Ilaahay siiyey hoos looga dejin maayo, lana weydaarin maayo, kor looga qaadi maayo. Xaqiraad bay nebiga noqonaysaa haddii xaqiisa laga qaado. Quluwi iyo ku-xadgudub bay noqonaysaa darajo aanu lahayn